Odayaal iyo waxgarad warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa taageero u muujiyey shirkadda Somcable, waxaanay cabasho ka muujiyeen dad ay sheegeen in ay diidanaayeen xadhigga taawarka Somcable. Waxgaradkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Markii uu marayay Oodweyne kaybalka, xadhigga kaybalka waxaa ku dhacay faraxumayn soo noqnoqotay oo aan mar ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn, oo aan afar ahayn baa ku dhacday. Isku noqda, wax ka qabta baanu idin leenahay, wax ka qabta ayaanu idin leenahay, xaalla ka bixiya.
Waxa baac mushtarka la yidhaahaa ilmo nebi aadan oo dhan buu ka dhexeeya, iyo nasaaraba wuu ka dhexeeya, cid kastoo ilmo nebi aadana. Innakuna dad yaroo reer Somaliland la yidhaahaa baynu nahay. Meel kasta mushtarku wuu maraa, cid kastaa way ka faa'iidaysataa, waa shaqaale Ilaahay ummadda u diray, cid kastaabana way leedahay. In loo nusbeeyo oo la yidhaaho nin reer hebel ahoo, laakiin baac mushtarku dan buu leeyahay oo faa'iiduu leeyahay, qolo male, waayo dee wuu ku koobnaan lahaa qolo qura. Halkaa intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad, inaa Siciid dowlad maaha, maamulna ma haysto, askarna ma laha, waa nin shicib ahoo baac mushtara. Dowladda iyo dee shicibka iyo mushtarka in la kala gartaana waa wax fiican.
Kaybalkaa odayaashu ay sheegeen, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay kaybalka dhibaatada loo geystay, isaga oo Soomalilayna, isaga oo cashuuran, isaga oo tijaarta dee waddanka ka mid ah, in isaga afar jeer la gooyo. Aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baa Somaliland iyo wixii waxgaradi ay uga xun yihiin. Waxaan ku talin lahaa nabadgelyadu qof walba waa u dan, qof walba u dan weeye. Ninka gurigiisu quraaradiyaho guryaha reeraha kalea tuurtuurin baa layidhi, deyla waaba quraaradu waa lagaa jebinaya, waa la iska jebin karaya. Laakiin waddanka dee dhaqaalo aan ka qabaa, anigu dhaqaalaan ka qabaa. Waxaan leeyahay siday odayaasha hore sheegeen, boolatiis ka bixiya, magdhow ka bixiya, ka tanaasila, xadhiggu ha maro Somaliland oo dhan.
Dhacdada ka dhacday Oodweyne, kaybalka xadhigga halkaa soo maray ee shirkad Somaliland ah Maxamed Ow Siciid leeyahay, qaranka Somaliland shakhsi walba halka uu maray wixii faa'iide ah ee uu leeyahay intii Ilaahay uga calfi ka helayo ee sharciga ah. Arrinkaa dhacdada halkaa ka dhacday siday u dhacday waxaa raacay in dad miidiyaha ka hadlaya oo taataabanaya arrinkaa xanaf u yeelaya. Wixii xumi waa waxun, waxa wax ka qabtaana waa waxgarad. Ninka waxaa ku hadlaya ama dadka waxaa ku hadlaya cidda ay qusayso waxqabadkooda ee inay khalad tahay carabka ku bayaamin lahaa, ee ficilka ku bayaamin lahaa, ee ku wacan ee cid walba kaga habboona waa cidda la degaana ee wax dhimaashaasu ay saamanayso, ee cidda uu wax leeyahay ee wax ku leeyahay la qaadanaysa.
Waa arrinka kaybalka iyo reer Oodweyne weeye. Hargeysana ma qusayso, Burcana ma qusayso, meel kalena ma qusayso. Hadalka intiisii badnayd odayaashii hore yidhi, nuxurkiisa waa laga hadlay, qabyo badan ma laha. Marka horeyse reer Oodweyne ha isweydiiyaan oo keliya bal kaybalkan shirkaddan inuu Siciid kaybalku waxay kaga duwantahay shirkadaha kale iyo wuxuu ku haysto ay ku suufeen oo dee kula colaatamayaan, taana ha sheegaan. Taas waa mid. Ta labaad, waxaan u sheegay reer Oodweyne, war bal ganacsatada ilaa Somaliland ka qaarad ka qaarad joogta ee isdhex maraysa ee ganacsatada inoo ah ee horumarka iyo wanaagga inoo wada, reer Oodweyne colaad ha sugeynina.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.